Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Kiliibkan waxaan ku dul istaagaynaa buuq miisaaniyadda Waqooyi Bari ka taagan iyo hadalhayn tiro badan oo tiro beel ah oo maalmihii ugu dambeysay aada usoo noqnoqonaysa. Reer Waqooyi Bari in badan oo ka mid ihi waxay waayahan ku celcelinayaan miisaaniyadda qaranka waan ku jirnaa, kuma jirno, may waa ku jirnaa, may kuma jirno, may anaa hubo waynu ku jirnaa, may anaa hubo oo kuma jirno. Qodobkaa waa isdul taagaynaa. Qodobka kale ee aan isdul taagaynaa waxaa weeye dib ha loo tashado. Ereyadaasoo aan dad waaweyn oo xildhibaana sheeganaya ka maqlaya dadka reer Waqooyi Bari, sidan iyo sidanaa dhacday, waxanaa hallaabay, kanay halkan weysadu ka jabtay, dib ha loo tashado. Ereygaas baan aada u maqmaqlayaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye hebel ku barargub, wax masiirka taabanaya oo qof lagu barargubayo ama qof lagu xumaynayo ama la isleeyahay hebel bay u daran tahay ku xoq hebel. Arrintaana waa dul istaagaynaa. Saddexda qodobba Waqooyi Bari bay iyo khuseeyaan. Marka hore tan miisaaniyadda aan ku horeyno. Horta miisaaniyadda cidda xogta saxda ah ee xaqiiqada asalkeeda xaadhi kartaa waa markii inta miisaaniyadda la ansixiyo qoondada maamul goboleedada bannaanka ay timaado, warka dowladeed iyo warqadiisu bannaanka u soo baxdo. Horta maalintaasaa jawaabteedu taalla. Inta ka horeysa waa yooyaatan, waa muran. Qodob waxaa jira qeexaya qoondada maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah heshiiska u dhexeeya ee xagga miisaaniyadda. Qodobkaas wuxuu odhanayaa kabka miisaaniyadda ee maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah waxaa lafdhabar u ah ama heshiiskoodu yahay kii 23-kii 2023 ay ku heshiiyeen. Qoondadaasaa la raacayaa, nidaamkaasaa lagu soconayaa. Dad reer Waqooyi Bari waxay idhaahdeen qodobkani Waqooyi Bari waa duudsiinaya, laakiin waxaan isleeyahay haddii la fiiriyo qodobku siduu u qoran yahay, fahamkuna uusan kaa leexanin, qodobkani waxba ma duudsiinayo. Waayo qodobkani maamul goboleedo iyo dowlad federaal buu ka hadlayaa heshiis ay galeen. Markii maamul goboleed uu noqday Waqooyi Bari, saacaddii ay maamul goboleed noqdeen bay waxay noqdeen wax allaale wixii xidha maamul goboleed baa xidha, wixii maamul goboleedada duudsiyaa duudsiya, xakamihii maamul goboleed qabtaa qabta, xukunkii maamul goboleed ku dhacaa ku dhaca. Hadda maamul goboleedada waxaa jira waxyaaba maamul goboleedadu ka caagan yihiin aysan yeelan karin. Baasaboor baa ka mida, xuduudaha amnigooda ka mida, xidhiir dabadeed baa ka mid. Waxyaabahaasoo kale dowladda federaalka ay gaar u yihiin, heshiisyada caalamiga iyo wixii la mid. Isla markaaba Waqooyi Bari markay maamul noqotay waxaa xaaraan ka noqday wixii maamul goboleedada xaaraanta ka ahaa ee dastuuriga ah. Waxay xaq u yeesheen wixii maamul goboleed xaq u lahaa. Meesha waxaa ka baxaysa 23-kii maamul maad ahayn, haddaan maamul ahay oo aan joogaa, xukunkii maamul goboleed qabtaa i qabta, xukunkii maamul goboleed duudsiyaa i duudsiiya. Ilan garta meesheeda loogu tagaay. Tusaale aan kuu soo qaata, 18 gobol weeye waddanka Soomaaliya. Caawa haddii baarlamanku ansixiyo gobol 19aad, lama odhanayo gobolkan 19aad ee soo kordhay waa in xeer gaara loo sameeyo oo dowladda federaalka iyo kula macaamilo. Waxaa qabto gobolkaas wax kasta oo gobollada u yaalay buu ku xukun yahay. Qaynuunkii gobolladu marayeen buu marayaa. Wixii gobol uu lahaa ee barasaab ahaa ee nidaam ahaa ee xoor hoosaad ahaa ee lagu dhaqayay baa lagu dhaqaya. Macnaheedu ma aha markii xeerarka la dejinayay gobollada iyo degmooyinka la ansixinayay adigu gobol maad ahaynoo xeerarka markii la dejinayay bannaankaad ka joogtayoo maantana bannaankaad ka joogaysaa, meesha ma taalo. Shaygani maamul goboleed ma noqday? Haa, dhaydka uu maamul goboleedka noqday wixii maamul goboleed gayuu gayaa, wixii maamul goboleed xukunka maamul goboleed buu qaadanayaa, qoondadii maamul goboleed buu qaadanayaa, maamul goboleed wuxuu ka caaganaa buu ka caagan yahay, wixii xaq loogu lahaaba xaq loogu leeyahay. Wabillahi towfiiq. Qodobkaa waxaan rabaa inaan fartaa waaweyn ku dhigo. Murankiisa iyo buuqiisaa batay. Arrinta odhanaysa kuma jirna iyo waan ku jirnaa, waxaa caddayn karaya markaad xogaha eegtid way iskhilaafsan yihiin.
Xildhibaan Cabdi Qowdhan oo guddoomiyaha guddida ah oo saxaafadda la hadlay waa ku jirtaa buu yidhi, laakiin faahfaahintiisa kuma jirto Waqooyi Bari. Sida uu u sharaxay, Waqooyi Bari qoondadeeda kama hadlina, wuxuu ka hadlay wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wuuna saxan yahay ma sida uu u dhigay. Wasaaradaha dowladda federaalka ee 25-ka wasaaradooda, wasaaradba wasaarad bay ku daba aadaa buu yidhi, wasaaradba wasaarad bay hoos tagtaa. Wasaaradii waxay xaq u leedahay heer federaalah bay la leedahay statekuna bay ka dhigan tahay hadalkiisu. Laakiin miisaaniyaddan uu sharaxayo ee wasaaradaha miisaaniyad kalaa jirta oo tan laga hadlaya ah oo kabka ah, kabka maamul goboleedada ah, waana waxa la isku haystaa waa kaas. Kabka maamul goboleedadu ma aha qoondada wasaaradaha maaha. Kabka maamul goboleedadu waa lacag maamul goboleedadu la siiyo oo dunidu waxa ay qaranka siiso looga qoondeeyo, ceerinka lagu qaybsado. Waxay dunidu federaalka siisaa ceerinka lagu qaybsadaa, qolo walba cadkeeda la yidhahda hooya. Taa kamuu hadlin guddoomiyuhu, kama hadal, waana taa ta muranku ka joogay ee la isku haystay waa taas. Taana waxay caddaanaysaa marka miisaaniyaddan la ansixiyey kadib maamul goboleedada dhaatadoodii lasoo daabaco. Markaasa ama waxaa ka dhex muuqan doonta Waqooyi Bari, ama markaasay hari doontaa oo ay miisaaniyadda ka hadhaysaa. Nin baa yidhi, baa la yidhi, anigu ku sheegi maayo 5 bilood iyo sheegin. Gabadh baa waxaa la yidhi gaban xoortay oo si khatalan ah oo kama ah ayay uur u yeelatay. Kadibna gabadh walaasheeda waxay ku tidhi, "Walaalay, waxbaa jire i qari, afkaaga iska hayso." Markaase waxay tidhi, intay gabadhii yara fikirtay, waxay tidhi, "Haddaad adigu aamusto, waa calool iyo uureyso, bannaanka iman maayo, isagu iskeeni maayo." Waxay tihi, "Walaalay, anigu ku sheegi maaye, 5 bilood iyo ku sheegi." Horta waxba yaan lagu murmin waa ku jirnaa iyo kuma jirno. Maalin dhow bay bannaanka iska imanaysaa iyadoo far waaweyn leh oo sida qoraxda ah, oo ama kab miisaaniyadeed oo stateka loogu talagalay bannaanka yaallo, ama kab la'aan aan stateka loogu talagelin uu bannaanka yaallo. Iyadaa iska iman doonta. Anigu doodan ah ku hadda kusii faradi'i maayo stateku waa ku jiraa iyo kuma jiro, waayo cid caddayn karaysaaba ma jirto, oo maalinta warqaddu bannaanka usoo baxdo unbay kala caddaan doontaa. Waxayna ka go'daa arrintaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Hadday hadhana oo stateka laga reebana, Xasan iyo Xamsa ka reebay. Haddii stateka uu qoondada kabka miisaaniyadda maamul goboleedada ku caddaadana, iyagaa qalinkooda iyo qaraarkooda ku gaadhay. Macnahay doonto iyo wejigay doontaba ha yeelato, waa hadday ka hadho, laakiin waqtigeedii lama gaadhin. Waxaanse meesha oolin muranku xoogle bannaanka la isku dardaro, waan ku jirnaa iyo kuma jirno la isku xiiqo, aan waxba ka goynaynin munaasabadda, waxba ka goynaynin, iyo xeer baa inoo diidaya, inoo diidi maayo, maanta waxba ma goyso. Qodobkaana intaasaan kaga digay. Erey baa wuxuu odhanayaa aan ka maqlay dad xildhibaano iyo mas-uuliyiin labeenta bulshada ah oo reer Waqooyi Bari baa waxay idhahdaan dib ha loo tashado, ereya noocaas. Ereygaas waxaan is leeyahay wuxuu deelqaaf ku yahay, meelka dhac ku yahay ummadda masiirkeeda waqtiga badan la halgamaysay, haddeerna meel la yaqaan mustaqbalkeedii dhigtay, guulo waaweyna ka soo gaadhay, hadday halgan soo gashayna ka soo gaadhay, hadday dowlad dhis ahaydna ka soo gaadhay. Dib ha loo tashado waa nin taayirka naqaska kasii daynaya wey, bulshada ku dhex tuuraya tashuush iyo iska horimaad iyo in qofku isagu iska shakiyo. Layligu biyihiisa kashiisa saaran buu ka didaa baa layidhi. Inuu qofku iska shakiyo isla adigu ma jirtaa mise ma jirtid, waa arrinta ay eeday Hargeysa 30 sano iyo dhowr sano waxay taagan tahay, ma jirnaa mise ma jirno. Waa arrintaasi cudur qof ku dhaca waa ka ugu xun, adoo is yidhaahda niyo adigu ma jirtaa. Maanta haddaan ka shakiyo inaan noolahay iyo inaanan noolayn, xanuun ka xun oo qof bini aadan ku dhaca anigu garan maayo. Marka arrintaa waxaan is leeyahay dadka arrintaas ku soo celcelinaya, ummaddan meel fog masiirkeeda ka keentay, wax badan in looga turaa muhiima, oo at least ninkii aan wax tarayni dibindaabyada ka daayo. Qodobkan intaasaan kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya, hebel ku xumeeda ee banaanka bannaanyaalka ah, qof waa la dhaliili karaa. Dee qof dhaliilkeeda iyo arrimaha masiiriga ah taabashadiisu waa kaaf iyo kala dheeri.
Qof inaan dhaliilo, action dhacay dhaliilo, iyo inaan ummad dhan masiirkeed iyo rabitaankeed iyo ummad dhani waxay u dhiig baxday dhaliilo, ama aan tashuush ku furo, ama aan idhaahdo ninkii ku ladnaabaha ku luufluufe ee xididada u siib, oo aan erey xajiina uga turin, oo xaaji xumo uga turin, oo erey godbeed uga turin, oo hebel ku xumee wax walba loo sameeyo, waa arrin aad iyo aad u qaabdarraa. Xildhibaan dhan oo waqooyi bari ah oo shalay waxaan arkaya Xamar ka hadlaya, oo aan isleeyahay intii halganku socdayna raggii irbad dungeliyay kama mid ahayn. Hadday dood ahayd iyo hadday deeq ahayd iyo hadday diriir ahaydba, raggii lambar wanka ku suntanaa ma aha. Maantana waxay ku suntan yahay ragga dibindaabiyeynaya ee dhibaataynaya ee aan qarsanayna ceebtooda. Kuwa noocaasoo kale ah waxaan isleeyahay bulshaduna way aragtaa, bulshadu way soo jeedaayo, qofka dhibayana way aragtaa, ka dheefinayana way aragtaa, ka dhibteeda iyo dibindaabyadeeda ka shaqaynayana way ujeedaa, ka dheefteeda iyo wanaaggeeda ka shaqaynayana way ujeedaa. Xildhibaano noocaasoo kale ah waa raggan isle hebel ku xumee. Laga yaabo inay hogaamiyaha ama madaxweynaha diidan yihiin ama wasiirada xoogaa xifaaltan ka dhexeeyo, laakiin macnaheedu ma aha inaan reer waqooyi bari oo dhan la diriro. Haddaan madaxweyne Firdhiye la diriirsanahay, haddaad madaxweyne Firdhiye la diriirsan tahay, dee waqooyi bari ha la diriirin. Haddaad diriir, wuxuu yidhi, haddaad gorod diidan tahay, ku koob diriirtaada gorod, ha nicin gobolku ka yimi. Shaksi diriirtaada shaksi ku koob, meel xuduud u samee, sumad iyo baadisooc iyo sawrac u samee, laakiin bahashay kaa taraarin. Ninkii nin la diriirsanow, dowladnimada ha ku xoqanin qofkaad la diriirsan tahay u bareen. Rujuulada iyo raganimaduna waa saas. Adoo qof doonaya inaad meelo kale usoo ararto, rujuuladaada iyo raganimadaada dhaawac ku tahay, inaadan bareeri karin oo ninkaad doonaysid u bareeri karin bay ka dhiganta. Marka arrintaasna waa iga talo iyo gunaanad. Saddexdaa qodobo waqooyi bari bay khuseeyaan. Fi amaan illah.